Wasiirka Maxamuud Xaashin laydhaa, wasiirka macdanta, wasiiradaasi ay yihiin wasiiro permanent ah oo isku shaandhayn kasta ka badbaada, iyagoo oo arrinkaa hab qabyaaladeed aanay seeftu sidaa sheegay xaggooda saawir ka tahay oo aanay taaban. Wasiir beesha madaxweynaha oo iscasila mooyaane, sidii Xirsi Xaaji Cali, wasiir kale oo la yidhi duca qabe oo seeftaas taabatay ma jiro. Arrinkaasi waa arrin taariikhda u galay qasriga madaxtooyada ciddii ka talisaba iminka. Waa arrin ceeb ku ah. Haddaan u soo noqdo wasiirka constituency-gayga ama deegaanka aniga laiga doorto laga casilay ee Cali Waracade, saaxiibkay Cali waxay ahayd inuu mar hore iscasilo ayay ahayd. Awoodihiisa in badan baa lagu tagrifalay isagoo meeshaas ka fadhiya. Waxay ahayd maalintii xogeyaha dowladda hoose oo xeerka uu isaga u bannaynayo inuu magacaabo saddex magac loo keenay ee la yidhi ku qor inuu maalintaa iscasilahay. Waxay ahayd inuu iscasilo maalintii degmooyin fara badan oo aanu isagu magacaabin madaxweynaha laga saxeexay, oo ay ka mid tahay magacaabintii degmo Fidmo, degmada 200 mitir reer walaala ah oo abti iyo inan iyo ilmaadeera oo la doonaya inay xabada isu gurtaan. 200 mitir degmo reerna dhankan degan yahay oo 200 mitir udhexayso tuulada, qaybna laga dhigay degmo, qaybna qaybta kale la yidhaha anaaqeen ee madax wasiirka la siiyey isagii lama siin, lama odhan. Ee madax wasiirka la siiyey isagii lama siin, lama odhan xataa og wasiirka. Waxaa la yidhi og wasaaradda, lagalama tashan, warqad muu saxiixin. Waxaa la yidhi wasaaradda jaariwalaha loo geyn karaa warqadda, jaariwalaha agaasimo guud iska daayo, wasaaraddu may ku socotaa, wasiir kuma socoto. Lama ogeysin wasiirka, lagalama tashan. Cali markii awoodihiisa sidaa loogu takrifalayay ee maalin walbaa laga qaadayey awoodo uu xeerku siiyey iyo shuruucda waddanku ayay ahayd inuu iscasilo. It's too late maanta. Maanta waa la casilay. Waxaana igu maqaalaa, anigu Cali baan la hadlay, telefoon baan u diray. Cali waxaan weydiiyey inuu qaatay. Markii hore waxaa suuqa la soo geliyey Cali muu qaadan magaaladii, muu qaadanin haddii Ilaahay ku ron yahay safaaraddii Etoobiya ee lagu magacaabay muu qaadan. Cali waan la hadlay. Cali waa ninaan in badan soo wada shaqaynaynay, oona saaxiib nahay, oonu wax walba isu nahay. Aniga markaa waxba igama qariyo. Waan la hadlay, waxaan ku uri ka warran. Wuxuu igu yidhi waan qaatay, anigaaba ka codsado, yidhi halkaasaan ku lansanayaa. Markaa